وأصxaabihi ajmaciin. Hal waxaanu soo qaadanaa baab alimaama. Wuxu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam sameyhay inama jucila alimaamu liyu'tama bihi. Imaamka maxaa lagaga dayanaya? Ma aladii yu'tamu bihi? Salaada lagaga dayanaya. Waan isku waafaqsanay in salaada lagaga daya, lakin hoos sii dhaadhac. Naam, afcaasha lagaga dayanaya. Ayib, wax kale? Aqwaasha iyo afcaasha. Ayib, masale fiqiya culimadu ay isku hayaan ayaa ku dhisan baynu tilmaana xalay. Hay hay. Ha, hay hay. Ha, sax weeye, laakiin dee kaas waa ciwaanka guud bu ah. Imaamka muslimiinta waa lagu dayaa, waa la maqlaa, waa masale kale taas. Laakiin ku dayashada lagu dayanayo imaamka qowl iyo ficil waa la isku waafaqsan yahay. Hay xamid.
Qowlka iyo ficilku sadaana wixii mashruuca waa la isku waafaqsan yahay ama nabiga la arkaya, laakiin tan niyada ah, masaladu hadday niyo tahay,
Wixii qalbiga ka dhacay sida niyadoo kale
sida niyadoo kale waa iyadoo mukhtalif.
Waa la isku khilaafsan yahay.
Sida raajixina waa in la khilaafi karo.
Shaaficiyadu maxay qabaan?
In la khilaafi karo.
In la khilaafi karo. Jamil. Adiga curfiga lagu qaaday. Ayib, baabu sifati salaati nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu baabu yahay salaada nabiga sifadeeda ama qaabkeeda baabkii lagaga hadlayay. Baabka sheikhu wuxuu ugu talagalay axaadiista ku timi, dabcan waa axaadiista Bukhaari iyo Muslim ku sugan, walaa axaadiista ku saabsan sifada salaada nabiga calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad bay u badan, laakiin kitaabka wuxuu ku salaysan yahay axaadiista saxiixaynta ku sugan. Sifadaasna waxaa lagaga hadlayaa axaadiista qaabkii nabigu u tukanayey tilmaamay, waxaana soo gudagelaya arkaantii iyo sunnooyinkii intuba waa soo gudagelaya, labaduba waa soo gudagelaya. Qaabka nabiga calayhi salaatu wasalaam u tukanayeyna saynu ogsoonahay kitaabka alle waa inugu qaabka nabiga calayhi salaatu wasalaam u tukanayeyna saynu ogsoonahay kitaabka alle waa inugu waajibiyey salaada in la oogo, wa aqiimu salaa, salaada in la oogo, wa aqaamu salaa, waa mid laysku waajibiyey. Laakiin qaabkii loo oogay ee salaada loo tukanay iyo tafaasiisheeda nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sunnadiisa inoogu cadiyey. Lidaalika in cinaayo la siiyo aada iyo aad bay muhim u tahay. Sifada salaada nabiguna ama qaabka salaada loo tukanayaana aada iyo aad bay u ballaaran tahay. Axaadiista shiikhu uu tilmaamaya waa kooban tahay, wa ilaa bacdu ahlicilmi waxay tilmaameen marka laga yimaado waajibaadka salaadu ay leedahay sunnayaasheedii 500 inay gaarayeen, 500 oo sunno. Haddii laysu sheego waxaa laga yaabaa in lala yaabo, laakiin ciddii cinaayo ku samaysay sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qaabkuu salaada u tukanayey wayna dhoweeyeen 500. Waxaa dhacday in culimadii ka mida ayaa wuxuu ku soo baxay niman qudaada oo isku haya ciddii imaamka laga dhigi lahaa. Ma hebel baynu ka dhignaa imaamka masjidka mise hebel ayuu ku soo baxay. Dabeedna wuxuu yidhi waxaad imaamka ka dhigaysaan ninka saxaya 500 oo sunne oo sunnayaasha salaada ka mida. Dabeedna way la yaabay oo waxay dhahaan 500 bay gaarsiisan tahay, 500 ninkii sheega ayaa waxa weeye imaam inoo noqonaya oo ehel u noqonaya inuu imaam noqdo. Shiikhi qisadaas soo naqlinaya waxa weeye aad baan qisadaa ula yaabay, kadibna axaadiistii baan dabagal ku sameeyey, 500 baan dhadhaweeyey. Soo socota qofku maantana haddii isku dayo waxa laga yaabaa 20 inaanu dhaafo, laakiin ogsoonow qaabka loo xisaabinayo ayaa xitaa kala duwan. Shay adigu hal sunna aad u haysato ayaa culimadu sunnayaal badan ay ka soo saareen.
وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كبر في الصلاة سكت هنيهة قبل أن يقرأ. Wuxuu uhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku Ilaahay wuxuu ahaa, idaa kabara, hadduu takbiirto, fi salaati, salaada dhexdeed, oo bimacnaa Allahu akbar uu yidhaahdo, waana takbiirat lixraam, sakata, waa aamusayey, hunayhatan, muddo kooban buu aamusayey, qabla an yaqra', inta aanu waxba akrin, yacni faatixada inta aanu la iman ayuu aamusayey muddo. Faqultu, waxaan ku yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, biabii anta wa ummi, ay afdiika, waxaan kugu furanayaa, biabii, aabbahay, anta wa ummi, iyo waxa weeye hooyaday ayaan kugu furanaya. Ara'ayta, iiga waran, sukuutaka, aamuskaaga, bayna atakbiiri waalqiraa'a, takbiir Allahu akbar marka la yidhaahdo dabadeed iyo waalqiraa'ati, qiraa'ada dhexdooda, maa taquulu, maxaad tidhaahdaa ama aad ku hadashaa? Qaala, wuxuu yihi nabigu: aquulu, waxaan idhaahdaa, allaahuma baacid, allaahumma, Ilaahayow, yacni yaa Allaahu, miimtaas tagani waxay ciwad ka tahay la bedel ka tahay yaa oo xarfu nidaa ah, walashharu allaahuma yaa oo xarfu nidaa ah, walashharu allaahuma bitacwiidi, washadda ya allaahuma fii qariibi. Yacni yaa Allahu baa macnaheedu, Ilaahayow baacid, fogey, baynii, dhexday, iyo wa bayna khataayaaya, iyo gafafkayga dhexdooda kala fogey, kamaa baacad, sidaad u kala fogaysay, bayna almashriqi, bariga dhexdiisa, iyo waalmaqribi, galbeedka sidaad u kala fogaysay. Allaahuma, Ilaahayow, naqinii, iga nadiif, min khataayaaya, dunuubtayda, kamaa yunaqaa, sida looga nadiifiyo, athawb alabyad, marada cad, min addanasi wasakda wa ukan. Allahuma, Ilaahayow, igsilnii, iga mayd, min khataayaaya, dunuubtayda, bilmaa, iga mayd, min khataayaaya, dunuubtayda, bilmaai, biyo igaga mayd, waatalji, barafna igaga mayd, waalbaradi, baradna igaga mayd. Baradkuna waa roobku marka uu da'ayo dhagaxaa la socota oo barafa oo qabow ayaa waxaa la yidhahdaa barad baa la yidhahdaa. Dhulalka qabqabow haddii roobku uu ku da'o ayuu la socdaa, waa sidii wixii wax saalada leeg oo kale oo cadcad oo barad, kaasaa waxaa la yidhahdaa barad baa la yidhahdaa. Xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu sheegaya qaabkii uu u tukanayey ama sifaadkii salaada uu tukanayey. Masaa'il ka mida ayaa xadiidkan inoo tilmaamaya. Masalada koowaad waxay tahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam haddii uu salaada isu taago, idaa kabara fi salaa, takbiiradaasna takbiirat lixraam baa la yidhaha, waa ta salaada lagu xidho, waana ta uu tilmaamaya xadiidka Caliy bn Abi Taalib ee sunanta ku sugnaa ee nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: taxriimuha altakbiir. Waxa lagu xidhanayo oo bimacnaa haddii la xidho qofka ay wax kaga xaaraantinimoobaya oo hadal iyo afcaasha badan iyo wax allaala wixii salaada diidaya sida cunidda iyo cabidda, waxay qofka xaaraan ka noqonayaan inuu yidhaahdo Allahu akbar. Taxriimuhaa altakbiir. Takbiirta haddii lala yimaado, uu nabigu la yimaado calayhi salaatu wasalaam, waxoogaa waktiyo ka gaaban ayuu aamusayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna saxaabiga Abi Hurayra canhu ayaa nabiga weydiiyey takbiirta marka uu la yimaado iyo inta aanu faatixada la iman muddada uu aamusan yahay ayuu nabiga weydiiyey waxa uu ku hadlay. Laba macne ayaa ku sugan: saxaabigu inuu ku ijtihaadayo oo uu isleeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada dhexdeeda iska aamusi maayo, oo waktiga intaa le nabigu waa ka faa'iidaysanaya, xus buu la imanay, taa inuu malaynayo oo uu ku ijtihaadayo, kadibna uu weydiinayo oo uu leeyahay: waktiga aad aamusan tahay kollay dayiici mayside, nebi Allo, maxaad la imanay? Kaasi waa ixtimaal. Ixtimaalka labaad, inuu arkay nebiga Oo waxa weeye garkiisu uu dhaqdhaqaaqay, oo waxa weeye salaadaha siriga ah sida salaada duhur oo kale nabiga qiraa'adiis oo kale, nabiga qiraa'adiis sida xadiiskii Khabaab ee Bukhaari ku sugnaa uu tilmaamayey, waxay saxaabadu ku ogaanayeen nabiga qiraa'adiisa biidiraabi lixyati, garkiisu inuu dhaqdhaqaaqay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sida la yaqaano garweyn oo cifan buu lahaa oo kafiifa ayuu lahaa. Kadibna hadduu jismaha dhaqdhaqaajiyo waxa dhaqdhaqaaqayo garka ayaa dhaqdhaqaaqay. Inuu taa arkayna oo laaxidayna waa laga yaabaa. Kadibna uu weydiinayey nebigu waxa uu la imanayey ama uu odhanayay xilliga noocaasa ayuu weydiiyey. Kadibna nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam duco ka mida ducooyinka istiftaax, waa ducada "Allahuma baacid baynii wa bayna khataaya". Istiftaaxa sideedaba salaada in istiftaax lagula yimaado culimadu waa isku khilaafsan yihin. Walxanaabila waxay leeyihiin istiftaaxu waa sugan, oo qofku salaada haddii uu xidho inta faatixada aan lala iman waa in lala yimaadaa adciyat listiftaax, ducooyinka salaada lagu furfuranayo. Jumhuur ahlicilmi baa qaba. Imaamu Maalik ayaa a'immada arbacada diiday oo leh qofku haddii salaada uu xidho waa inuu faatixada ku daba qabtaa, ducooyinkana aanu la iman, oo aaminsan istiftaaxu inaanu mashruuc ahayn. Axaadiista laga yaabaa inaanu gaarin, laakiin axaadiista istiftaaxa ku timi saxiix wey. Xadiiskana ka mida Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Bal bacdu ahlicilmi waxay ka soo naqliyeen inuu yihi istiftaaxu waa bidic, ma sugna oo waa bidca ayaa laga soo naqliyay. Laakiin waxaan leenahay oo loogu jawaabayaa hadalkii isaga laftiisa laga sheegay ee uu yihi: "Kullun yuukhadu min qowlihi wa yuraddu ila saaxiba hada alqabr." Mid kastoo culimada ka mida qowlkiisa waa la qaadanay waana lagu celinay ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed qowlkiisu axaadiis badan oo saxiixa oo xadiiskani ka mid yahay ayuu khilaafsan yahay. Istiftaaxu waa sunno sunnayaasha salaada ka mida. Ducooyinka lagula imanayaana waa kala duwan, ducadana ka mida, waana ducada ugu saxiixsan ee waxa weeye labada shiikh ay isku waafaqeen, Bukhaari iyo Muslim. Wa asaxu anwaaci alistiftaaxaat, waa ka ugu saxiixsan in lala yimaada waa mashruuci. Waxaana ku dhisan tahay ducadani nabiga Allah subxaanahu watacaala in la weydiisanayo, Allah subxaanahu watacaala in la weydiisanayo dembi dhaaf in la weydiisanayo, qaabab kala duwanna Ilaahay subxaanahu watacaala la weydiisanayo. Istiftaaxu qaabkan oo keliya kuma iman, siyo kale ama alfaad kaluu leeyahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Waxaa ka mid ah xadiidkii Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu ee Muslim ku sugnaa, istiftaaxii ahaa: "Wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifa wma ana min almushrikiin, ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaati lilahi rabi alcaalamiin, laa shariika lahu, wabidalika umirtu waana min almuslimiin. Allahuma anta almaliku laa ilaha ila anta, anta rabbii waana cabduk, ظalamtu nafsii waactaraftu bidanbi, faاغfir lii dunuubii jamiica fainahu laa yakfiru dunuuba ila ant, wahdinii liaxsani alakhlaaq, laa yahdi liaxsaniha ila ant, washaru laysa ilayk, ana bika wailayk, tabaarakta watacaalayt, astaqfiruka waatuubu ilayk. Istiftaaxa noocaasa ayaa isaguna saxiixa Muslimka ku sugan, culimaduna waa isku khilaafsan yihin. Imaamu Shaafici ayaa doortay oo waxa weeye ka noocaasa xoojiyey, laakiin bacdu ahlicilmi sida riwaayada Muslim ku sugan waxay tilmaamaysaa idaa qaama min alleyl, haddii nabigu uu habeenka istaago. Sidaa haddii la yidhahdo waxaa ka soo baxaysa in istiftaaxaasi uu khaas ku yahay qiyaamuleyl ee salaadaha shanta aan lagula imaan. Laakiin riwaayo kale Abi Daawuud ku sugan ayaa tilmaamaysa idaa qaama ila almaktuuba, haddii nabigu uu isu taago salaada maktuubada ah ee faradka. Riwaayadaas haddii la camal siiyo waxay noqonaysaa labadaba in lagula yimaado oo in lagula yimaado oo salaatuleylka iyo salaadaha maktuubka ah ee shanta ah labadaba in lagula imanayo, waana sida In badanoo culimada ka midii ay waxaweye ku socdeen. Waa nooc ka mida anwaac alistiftaaxaat. Kanaynu hayno allahuma baacid bayni wa bayna khataayaay waa ka ugu saxiixsan saynu tilmaanay. Imaamu Axmed baana waxa weeye sidaa dar. Wajahtu wajhiya saxiixa Muslimka ayuu ku sugan yahay. Shaafici ayaa sidaa jeclaystay in lagu istiftaax. Waxaa ka mid ah adciyada istiftaaxa subxaanaka allahuma wabixamdik watabaaraka ismuka watacaala jaduk walaa ilaaha gayruk, oo isaguna ammaan Ilaahay la ammaanayo keliya ah. Waa ammaan Ilaahay, ammaan Ilaahay la ammaanayo keliya ah. Waa ammaan Ilaahay la ammaanayo. Kaasna wuxuu ku sugan yahay Sunani Abi Daawuud min xadiisi Caaisha radia allahu tacaala canha oo nabiga loo nisbaynay, laakiin sanadkiisa dacfi baa ku sugan. Saxiixa Muslimkuna wuxuu ku sugan yahay min xadiisi Cumar bn Alkhadaab mawquufan, isagoo mawquuf oo Cabda uu leeyahay kaana Cumar bnu Alkhadaab yajharu bihaulaai alkalimaat subxaanaka allahuma wabixamdik, dabeedna ducada ayuu sheegay. Idan sida saxiixa ah Cumar bn Alkhadaab ayuu mawquuf ku yahay. Xadiiska Caaisha marfuuca ah isaga khilaaf baa ku sugan, sixadiisa khilaaf baa ku sugan. Haddii la isu geeyana waa isxoojinayaan, ama haddii ka Caaisha la daciifiye marfuuca ah, haddii ka Caaisha la daciifiye marfuuca ah, ka Cumar laftiisa waxaa laga qaadanayaa xukmu rafci ayuu yeelanayaa, oo waxa weeye istiftaaxa noocaasa imaanshaha uu la imanayo sida qaalibka ah waa shay uu waxa weeye nabiga u nisbaynayo. Culimmaduna waxa ay tilmaameen saxaabadu masaa-isha qaar inay nebiga si toosa ugu nisbeeyaan oo ay yidhaahdaan nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasuu sameeyey. Waxaa kaloo dhacda inuu shaygii sunna ahaan isagu u sameeyo isagoo nebiga kaga dayanaya, laakiin nebiga si toosa aanu ugu nisbayn. Labada qaabba saxaabadu sunnooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam way u soo gudbiyeen. Tanina waxaa muxtamila inay waxa weeye taa ka mid tahay. Istiftaaxaadka waxaa ka mid ah laynoo sideeyey xadiiskii Anas ee waxa weeye isaguna Muslim ku sugnaa ee uu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo na tusinaya ayaa nin baa yimid, dibna waxa uu yidhi alxamdu lilaahi xamdan kasiiran tayiban mubaarakan fiih. Ducadaasuu salaadii ku galay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maadaama uu ahaa nin naqas ku hayo, codkiisii buu maqlay. Kadibna markii salaada laga baxay baa nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii weydiiyey oo waxa uu yihi ayukum almutakalimu bi haulaai alkalimaat, kelmadaha ninkii ku hadlayay waa kuma? Waa la aamus. Uu ku celiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaanu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam fainahu lam yaqul baasa. Ninka noocaasi haddii aad ka baqaysa wax xumaana ama dhibaato ah ma samayn, kelmadaha ayaa ku hadlay. Kadibna saxaabigii baa qacanta taagay oo yihi nabi allow, iyadoo naqasku hayo ayaan salaada ka soo gaaray, kadibna ducada noocaasaan ka gaarsiiyey. Nabigu allow, iyadoo naqasku hayo ayaan salaada ka soo gaaray, kadibna ducada noocaasaan ka gaarsiiyey. Nabigu wuxuu yihi waxaan arkay 12 malag oo u daratamaya nin waliba siduu u diiwaangelin lahaa ducada noocaas. Waxay ka mid tahay saxiix Muslimka ayay ku sugan tahay, waa qaababka salaada lagu istiftaaxay. Alxamdu lilahi xamdan kasiiran tayiban mubaarakan fiih. Xadiiskii Ibnu Cumar ee isaguna Muslim ku sugnaa wuxuu inoo sheegay isaguna siiqo kale oo waxa weeye qisada qiso ku dhowdhow oo shabahda ah, oo waxa weeye nin safka inta uu soo galay uu la yimi isaguna istiftaaxa ah allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kasiira wa subxaana Allahi bukratan waasiila. Istiftaaxa noocaasa isaguna Muslim ku sugan, Muslim ku sugan inuu salaada ku galay. Markii salaada laga baxay ayaa nebigu saxaabada weydiiyey, kadibna wuxuu u sheegay in waxa weeye futixat laha abwaabu samaa, kelmadda noocaasa albaabadii samada in loo furay, jacayl la jeclaanayo ama soo dhoweyn la soo dhoweynayo ayaa waxa weeye albaabadii samada loo furay. Istiftaaxaadka kala duwan waxaa muhima oo fiican qofku inuu kala duwo oo waxa weeye waktiba uu mid la yimaado.
Si uu sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ee kala duwan intaba uu u dabaqo ayaa waxa weeye muhima, taasaana ugu fadli badan in la kala duduubo. Wa ilaa waxaa la helaa in la kala xoojiyo oo qofku hadba ka ugu saxiixsan inuu ku camal falo, sida bacdu ahlicilmi ay sameeyaan. Waxay ku kala xoojiyaan xagga macnaha, oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu yidhaahdaa waxa ugu habboon subxaanaka allahuma wabixamdik watabaaraka ismuka watacaala jaduk, waayo taas waa ammaan maxdiya oo Ilaahay la ammaanay, wax ducaay ma wahin, waa ammaan maxdiya. Waxa ku soo xiga wajahtu wajhiya, iyaduna waa aqoon qofku uu aqoonsanayo oo Ilaahay uu ku sheegayo oo waxa weeye xaqiiqadiisa uu ka sheekaynayo, taasaa ku soo xigta. Waxaana ugu dambaysa allahuma baacid baynii wa bayna khataayaay, waayo iyadu waa duco maxdiya oo Ilahay wax la weydiisanayo. Ibnu Cuthaymiin waa kii lahaa isagoo masaladaas tilmaamaya in waxa weeye qofku sunnooyinka nabiga kala duwan intaba in lala yimaado. Wafcal cibaadatan ida tanawacat wujuuhuha bikuli ma waradat litaxfada asunata fi lwajhayni wa taxfada asharca bidi nawcayn. Cibaado wejiyo kala duwan ku timi, waa inaad wejiyada kala duwan ama qaababka kala duwan aada la wada timaada si aad sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam aada u ilaaliso, si aad sharciga iyo diintana aada u xifdido. Waataynu in badan tilmaannay waxyaabaha sida salafku ay tilmaameen xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu xifdiyo ee lagu hayo waxaa ka mid ah in lagu camal falo, sida Awsaaci culimo kale ay yidhaahdeen kuna nastaciinu calaa xifdi alxadiidi bilcamali bihi, xadiidka xifdintiisa waxaanu u kaalmaysanay inaanu ku camal falno. Adciyooyinkan salaada lagu istiftaaxayo lagu furanayo, haddaad adciyooyinkan salaada lagu istiftaaxayo lagu furanayo, haddaad maalinba mid ku camal fasho, xilli baa iman doonta aada mid walba sideeda aada u sheegi oo waxa weeye ducooyinkaasoo dhan aada dusha ka wadahay. Laakiin intaba haddii aada maqasho oo axaadiisteedu ay ku soo gaadho oo laakiin miduna aad ku camal falayso, waxaa laga yaabaa muddo dhow ka bacdi inaad ducooyinka kale aad ilowdo. Walidaalik camalfalka lagu camalfalayo la dabaqayo waxay keenaysaa in waxa weeye la xifdiyo oo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam la weerayo. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يستفتح الصلاة بالتكبير. من خطاياي بالماء والثلج والبرد. Waxaa laynoo sheegay in Ilaahay la weydiisanayo biyaha iyo baraf labadiisa nooc in waxa weeye Ilaahay uu ku maydho dunuub. Waxay culimmadu tilmaameen biyaha ku filan maydhitaan, laakiin waxaa loogu soo celcelinaya waa min baabi ta'kiidi, adkayn la adkaynayo in si fiican loo maydho oo intaaba laysaga dabageyo. Waxaa kaloo ay tilmaameen bacdu ahlilcilmi sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya markuu Ibnulqayim oo tilmiidkiisa ahaa u weydiiyey masalada noocana oo uu ku yidhi maxaa waxa weeye loogu maydhayaa waxaas oo dhan, wuxuu tilmaamay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya addunuub, dunuubta iyo gafafku qofka way gubaya, waa dab oo kale, way gubaya, waa dab oo kale. Qofka jirkiisana waa daciifinaya, dacfi bay ku keenaya. Walidaalika biyo haddii lagu maydho biyahaasina ay qabow yihiin, waxa weeye way qaboojinayaan kulaylkii dembigu u lahaa buu qaboojinaya. Barafka iyo saljigana waxa looga sii dabagelinaya oo waxa weeye barafka loogu badinayaa biyo qabow haddii lagu maydho jirka ayaa adkeeya, jirka ayaa adkaan, awoodna qofka waa gelinaya, awoodna qofka waa gelinayaa. Dacfigii uu keenayay dembigu ayuu waxa weeye xoojinayaa biyaha noocaasa haddii lagu maydho. Idan laba macnaa ku sugan oo ah in waxa weeye si fiican loo maydhayo iyo qaboojin loo maydhayo iyo Qaboojin waxa weeye la qaboojinayo. Macno saddexaadna waa ku sugan yahay dacfigii ama taagtii darnayd ee dembiga ka dhalanaysa, taana quwo iyo awood in loo bedelayo, macnahaasina waa ku sugan yahay sida culimadu ay tilmaameen. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yastaftixu, mid ku furfurta, asalaata, salaad, bitakbiiri, takbiir buu ku furfuranaya, waalqiraa'at, qiraa'adana wuxuu ku furfuranayay bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, oo looga jeeda hadda faatixada looga jeeda, waa magac magacyada faatixada ka mida. Yacni faatixada ayuu ku bilaabanayay qiraa'ada. Wa kaana wuxuu ahaa idaa rakaca, haddii uu rukuuco, lam yuskhif, mid waxa weeye aan kor u qaaday, ra'sahu, madaxiisa, walam yusawirhu, hoosna nabigu uma dhigin, walaakin hase yeeshee bayna dalik, taasuu dhexdhexaadsanay. Yacni madaxana kor uma qaadi hadduu rukuucayay, madaxana hoos uma dhigay, laakiin si siman oo dhabarkiisa la siman ayuu nabigu madaxiisa ka dhigay. Wa kaana wuxuu ahaa idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa hadduu kor u qaado, min alrukuuci, rukuucdana uu kor uga soo qaado, lam yasjud, wuxuu ahaa midaan sujuudin, xataa yastawiya, ilaa uu ka sinnaado, qaa'iman, xaaluu yahay midkaan. Wa kaana wuxuu ahaa ma sujuuday sujuudda labaad xataa yastawiya, ilaa uu ka sinnaado, qaacidan, xaaluu yahay mid fadhiya. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu, mid yidhaahda, fii kulli rakcatayn, laba ragcadood oo kasta, attaxiyata, attaxiyaadka ayuu odhanaya. Wa kaana wuxuu ahaa yafrushu, mid waxa weeye gogla, rijlahu, lugtiisa, alyusraa, bidix. Yafrushu, yafculu in laga dhigo oo yafrushu la yidhaahdo waa sida fasiixa ay, yafrishu in la yidhaahdo oo calaa wasni yafcilu lagu keenaana iyaduna waa banaanta. Rijlahu lyusra, lugtiisa bidix ayuu goglayay oo bimacnaa dhulka dhigayay. Wayansibu, waa qotaminay oo waa taagayey, rijlahu, lugtiisa, alyumna, dhulka dhigayay. Wayansibu, waa qotaminay oo waa taagayey, rijlahu, lugtiisa, alyumna, midig. Wa kaana waa ahaa yanhaa, mid diida, can cuqbati shaytaan, waxa weeye shaytaanka fadhigi oo waxa weeye oo ah cirbaha in lagu fadhiyo qofku cirbihiisa intuu waxa weeye labada gomadood inta uu taago inuu barihiisa saaro labada cirbood. Can caqabati shaytaan, can caqibi shaytaan, alfaada noocaasana xadiiska waa lagu soo wariyey. Iqcaa baana loo yaqaana, waa tilmaami doona insha Allahu tacala. Wayanha, waa diidaya nabi, an yaftarisa, inuu goglado, alrajulu ninku, ziraacayhi, labadiisa dhudhun, iftiraasha sabuc, sida dugaagu uu dhudhumihiisa u goglado, uu dhudhumihiisa u goglado, oo bimacnaa dhudhuntoo dhan uu dhigo haddii uu sujuudsan yahay. Wa kaana waa ahaa nabigu yakhtimu salaat, salaada mid ku khatima oo ku dhammeeya, bitasliimi, salaama lah. Xadiidkan Caaisha radia allahu tacaala canha waxay tilmaamaysaa masaa'il badan oo waxa weeye salaada ka mida. Ugu hore waxaynu tilmaamaynaa shiikha caadadiisu waxay ahayd, sida muqadimada uu inoogu soo sheegay, axaadiista uu halkan ku sheegaya inay tahay axaadiista Bukhaari iyo Muslim isku waafaqaya. Soomay ahayn mima ittafaqa calayhi shaykhaan. Xadiiskana Muslim baa la keliyay oo waxyaabaha wadaadka lagu tacaqubay ee lagaga daba tegay. Xadiidkan Bukhaari ma soo saarin ee Muslim baa waxa weeye la keliyay. Masaa-ishu tilmaamaya masalada koowaada, nabigu sidaasuu samaynay, waa kaana oo ficil laga daba keeno. Kaana haddii ficil laga daba keenana qaacidadiisu maxay ahay? Ya dawaan bay ah. Yacni nabigu shayga noocaasa inuu daayimay ama in badan uu samaynayey ayaa sida qaalibkaa kaana laga faa'iidaystaa bificil laga daba keeno, walow axyaanan ay dhacdo shay nabigu hal mar uu sameeyey Kaana oo ficil ka dambeeya in loo isticmaalo, laakiin ma badna. Wa kaana taati lidawaami gaaliba walaysa da bilaazimin musaaxiba, waa si aynu soo tilmaamay. Masaa-ishanna kaana ayaa loo wada isticmaala. Idan asalku waxa uu yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam xaalkiisu sida uu u badan yahay qaabkaas uu tukanay, qaabkaas ayuu tukanay. Yastaftixu salaa, salaada wuxuu ku furfuranayay Allahu akbar, waataynu soo sheegnay, waa takbiirat lixraam. Waalqiraa'ata bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, akrintana wuxuu ku bilaabanayay faatixada, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayuu ku bilaabay. Haddii la yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aayadda ayaa looga jeeda oo aayaddaasuu ku bilaabanaya haddii la yidhaahdo, waxay noqonaysaa bisinka inaan lala imanayn ama in hoos loo dhigayo ayaa ka soo baxay. Waa haddii la yidhahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aayaddaa looga jeeda, oo macnuhu wuxuu noqonaya yastaftixu alqiraa'ata bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, akrinta yastaftixu alqiraa'ata bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, akrinta la maqlay nabigu wuxuu ku bilaabanayay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ee kumuu bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa haddii la yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aayaddaa looga jeeda. Laakiin culimada shaaficiyada oo sidaa aan qabin iyagu waxay leeyihin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin hadda waxaa looga jeedaa waa magac magacyada suurat alfaatixa ka mida. Culimada diidanna waxay leeyihin alxamdu baa magaca, laakiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin oo wada socota magac ma noqoto, nusuustana looma isticmaalin bay yidhahdeen culimada diidan. Laakiin taa waa laga jawaabay oo axaadiis baa la helaya, sidii xadiiskii markuu saxaabigii weydiiyey ee uu yihi suuraddaas ii sheeg, wuxuu nabigu yihi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin hiya sabcu almathani waalqur'aanu alcadiimu aladii uutiitu. Nabigu wuxuu ku magacaabay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin hiya iyadu waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin oo wada socota, oo hadda looga jeedo magac faatixadii oo dhan lagu magacaabay, waa hiya sabcu almathani waalqur'aanu alcadiim alladii uutiitu. Axaadiistana waa laga faa'idaysan masaladaas iyo faahfaahinteedana baab dhan baa inoo iman doona oo shiikhuu u baabaysanayo bisinka malala jahraya mise hoos baa loo dhigayaa haddii waxa weeye salaada la tukanayo, waa baab inoo iman doona insha allahu tacala. Halkaasaynu ku dul istaagi. Masalada labaad waxay tahay nabigu calayhi salaatu wasalaam haddii uu rukuuco, labaad waxay tahay nabigu calayhi salaatu wasalaam haddii uu rukuuco, waxay sheegtay Caaisha radia allahu tacaala canha nabigu rukuucdaas madaxiis inaanu hoos u dhigay, lam yusawibhum, lam yusawibhu min asayib baa laga keenay. Sayibkuna waa roobka soo degaya, aw ka sayibin min asamaa, waa waxa soo degayay, waxa soo degayaana waa shay hoos usii socdo hoobanay. Walidaalika lam yusawibhu, yacni madaxiisu mid hoobanaya ma ahayn oo waxa weeye hoos qofku uu usii dhigay. Walam yusakhir ay walam yarfac, korna nabigu uma qaadin, walaakin bayna dalik, madaxiisu dhexdhexaadku ah oo madaxu saasuu u simay. Dadka qaar baa hoos usii dhiga oo waxa weeye qaar baa hoos usii dhiga oo waxa weeye madaxa ka hoosaysiiya dhabarkooda, dhabarkiina taagan yahay, madaxooduna uu hooseeyo, taa lama ogolo. In waxa weeye madaxii dhabarka uu ka sarreeyana lama ogola, oo qofku sidii qof taagan oo kale wejigiisu uu taklan yahay, madaxiisuna uu taagan yahay, taana lama ogola. Laakiin waa inuu yahay madaxu mid la siman dhabarka, waa inuu la siman. Dhabarkana xaalkiisu wuxuu noqonayaa, xadiiskani inooma tilmaamin, laakiin laftiisa waa in la sima. Axaadiis badan baa tilmaamaysa oo majmuucooda haddii laysu geeyo isku weynayso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam haddii uu tukanayo, kaana yusawi dahrahu xataa idaa suba calayhi ilmaa istaqara. Nabigu dhabarkiisa haddii uu rukuuco.
Haddii biyo lagu shubi lahaana biyahaasi waa ku nagaan lahaayeen dhabarkiisa, yani sida uu u simay dhabarkiisa uu u simay. Dhabarka in la simo, madaxana lala simo, waa qaabka nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tukan. Waxaa kaloo la tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam haddii sujuudda koowaad uu ka soo kaco uu fadhiisanayo, fadhigaana waxa weeye fadhi toosa ayuu waxa weeye nabigu fadhiisanay. Halkana waxaa laga faa'iidaysanaya in waxa weeye aljuluusu bayna sajdatayn, labada sujuudood dhexdooda fadhiga la fadhiisanayaa inuu noqdo fadhi mutakaamila. Dadka qaar baa waxaa laga yaabaa sujuudda inta madaxa ka soo qaadaan inay meel dhexe ku noqdaan, meel dhexe ay ka noqdaan. Waxay aaminsan yihiin rukniga ah aljuluusu bayna sajdatayn waa rukni loogu talagalay lilfasli bayna aruknayn, laba rukni baa lagu kala faslinaya ee sidiisa maqsuudu ma ah. Hadalka noocaasa shaaficiyada ay yidhaahdaan, dadka qaar haddii ay maqlaan waxa dhacda inay ku tasaahulaan oo isagoo si fiican aan u fadhiisan inuu sujuuddii labaad bilaabo. Taasina sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam bay khilaafsanta. Sunnadu waxa ay tahay haddii sujuudda laga soo kaco, sidaa nabiga laga sheegay, xataa yastawiya qaacidan, fadhi toosa oo kaamila inaad fadhiisato. Wa kaana yaquulu fii kulli rakcatayn ataxiya, salaadaha afarta ah ama kuwa labalabada ama kuwa saddexda ah, haddii nabigu laba ragcadood uu tukado isxiga, wuxuu la imanayey ama uu imanayey ama uu ku hadlayey ataxiyaadka ayuu ku hadlay oo tashahudka ayuu la imanayay, ataxiyaatu lilahi wasalawaatu watayibaat. Waana baab inoo iman doona qaababka kala duwan ee loo odhanayo iyo axkaamtiisa, waajib iyo sunno waxa ay tahay, waa baab inoo iman doona insha Allahu tacala. Wa kaana yafrishu rijlahu lyusra. Waxaa kaloo xadiiska Caaisha ay ku tilmaantay fadhigaa la fadhiisanaya, ataxiyaadka loo fadhiisanayo, qaabkeebaa loo fadhiisanaya. Waxay noo tilmaantay fadhiga loo yaqaana aliftiraas, oo ah lugta waxa weeye midig in la goglado, lugta bidix in lagu fadhiisto oo la goglado oo la dhigo dhulka la dhigo, gomadiina waxa weeye la fidiyo oo waxa weeye lagu fadhigo dhulka la dhigo, gomadiina waxa weeye la fidiyo oo waxa weeye lagu fadhiyo, lugta midigna ama gomadda midigna la taago, gomadda midigna la taago. Jalsada waxaa la yidhaahdaa jalsat liftiraas baa la yidhahda, waana jalso loo sideeyey ataxiyaadka dhexe ayaa loo siiyey. Bacdu ahlilcilmina waxay u qaateen ataxiyaadka hore iyo ka dambe labadaba jalsada noocaasa in loo fadhiisan. Wayansibu rijlahu lyumna, lugta midigna, lugtoo dhan ma ah oo jilibkii dhulka ayaa lagu haya, laakiin waxa weeye gomadda ama intaa hoose cagta ayaa waxa weeye la taagaya qofku uu taagaya. Wa kaana yanhaa can weeye gomadda waxa weeye midig in la taago, ta bidixna laga hoos tusiyo dhudhunka waxa weeye midig hoostiisa laga bixiyo, hoostiisa laga bixiyo. Lafteedu qaabo bay leedahay in gomaddaa midig waxa weeye la taago iyo in la jiifiyo oo iftiraash lagu sameeyo, labaduba waa bannaan. Yacni in sidaa inta loo taago dhudhunka hoostiisa waa taran inta badan isticmaalo, ta midigna ay taagantahay, faruhuna xagga midigta ay u jeedaan, ama inta laga hoos tusiyo tii midigta lafteedana la jiifiyo, ta midigta lafteedana la jiifiyo oo iftiraash lagu sameeyo, qaabkaasina waa sugan yahay oo waxaa weeye axaadiista ku ansaxay. Ta midigta lafteedana la jiifiyo oo iftiraash lagu sameeyo, qaabkaasina waa sugan yahay oo waxaa weeye axaadiista ku ansaxay. Laakiin waxaa loola imanayaa sida xadiiska Abi Xumayd Asaacidi uu caddaynayay, atixiyaadka ugu dambeeya ayaa lagula imanaya. Wa kaana yanhaa can cuqbati shaytaanna waa waxa iqcaaga loo yaqaano. Iqcaagu waa laba nooc. Mid waxa uu yahay Salaada labada noocba waa lagu diiday, laakiin axkaamteeda kala duwan. Midi mutlaqan waa manhi, salaada dhexdeeda in loogu fadhiistaa ma banaana, oo waxa uu yahay qofku salkiisa inuu dhulka dhigo, labada jilibna uu waxa weeye jilibkiisana sara uu u taago sida qof dindiidsanayo oo kale, qaabkaa in loo fadhiisto, dhulka uu ku hayo, qacmahana uu dhulka dhigo. Qaabka noocaasa ayaa waxaa la yidhaahdaa iqcaabaa la yidhahda. Noo dabaqaya waa qaabka noocaasa. Ya oo mid kale ku fadhiisana ya waxa weeye waynu naqaanaa qofku markuu dindigsanayo soo maa ee uu xidhanayo siduu u fadhiyaa, dabada dhulka ku haya soo maa, jilbahana waa laaban yihin, jilbihiina waa u laaban yihin soo maa. Waxa wehelisay intaas inuu qacmaha dhulka dhigo, kaa iqcaabaa la yidhahda. Kaasi waa mani mid bannaan, kaa iqcaa waa la yidhahda. Axaadiis badanna waa diidaysaa in waxa weeye qofkii uu cidhbaha ku fadhiisto. Sujuuddii buu ka soo kacay, wuxuu doonayaa inuu fadhiisto, gomadihii buu taagaya, yacni faraha ayuu isku taagayaa, labadii lugoodna waa taagan yihiin, kadibna barihiisa wuxuu saarayaa labadiisa cidhbood. Waa qaabka qofka degdegsani, waa qaabkaasi. Kaana iqcaada la yidhaha. Iqcaada noocaasa laftiisu atixiyaad haddii loo fadhiisanayo waa manhi, waa mid la diidayo. Ama haddii aljuluusu bayna sajdatayn, labada sujuudood dhexdood in loo fadhiistaa iyadu waa bannaanta. Bacdu ahli cilmina waxay ku sheegeen inay sunno tahay ayay ku sheegeen. Imaamu Shaaficina waa laga soo naqliyey, daliilkeeduna waxa uu yahay xadiiskii Ibni Cabbaas waa laga soo naqliyey, daliilkeeduna waxa uu yahay xadiiskii Ibni Cabbaas ee waxa weeye Muslim ku sugnaa, ay yidhaahdeen saxaabadu Abishacfaa iyo saxaabo kale: Ibnu Cabbaas baanu weydiinay can aliqcaa'i cala alqadamayn, labada gomadood in lagu fadhiisto oo bimacnaa cidhbaha lagu fadhiisto ayaanu weydiinay. Wuxuu yihi: hiya sunnatu nabiyikum, waa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana xadiiskaa looga jeedaa waxa weeye xaaladda aljuluusu bayna sajdatayn, sujuudda hore haddii laga soo kaco inta talabaad aan loo sujuudin, fadhigaa u dhaxeeya qaabkaa in loo fadhiisto iqcaagaa waa mid bannaan, waa mid bannaan ama sunna. Amaa ataxiyaadka in loo fadhiistaa ma bannaan, ataxiyaadka in loo fadhiistaa isagu ma bannaan. Wayanhaa an yaftarisa arajulu diraacayhi iftiraasha sabuc. Waxaa kaloo laynoogu tilmaamay xadiiskan wax kaloo manhiya oo haddii la sujuudayo la diiday. Waxaa loo baahanya qofku haddii uu sujuudayo labadiisa calaacal inuu dhigo ayaa waajib, dhudhunkiisuna iyo suxulkiisuna dhulka in laga kor qaado ayaa waxa weeye loo baahanya. Axaadiis badan baa tilmaamaysa macnaha noocaas. Waxa manhiya gacantu sida ay u dhan tahay in dhulka la dhigo, sida dugaagu uu waxa weeye u fadhiis eygoo kale. Walaa yabsut diraacayhi kalkalbi, waa xadiiska baabka inoogu dambeeya wey min xadiisi Anas. Sida eygoo kale yaanu dhudhumihiisa ama dhudhunkiisa, waa manhi, waa mid lagu diiday, waa in calaacasha keliya la dhigaa, dhudhunkuna dhulka waxa weeye kor looga qaado. Ficilka noocaasana waa ficilka uu sameeyo dugaagu uu sameeyo. Asabuc waxaa la yidhahdaa xayawaan kasta oo muftarisa oo waxa weeye dadka cuna ayaa waxaa la yidhahdaa sabuc baa la yidhahdaa. Sabucna sidaad ogsan tihiin waxaa laga keenay yaa lafdigeedoo dhowda min asabc, toddoba ayaa laga keenay. Waxaa la isweydiiyey maxaa sabuc loogu bixiyey. Shiikha Damiiri la yidhaahdo, Najm Uddiin Addamiiri, kitaabkiisa Xayaat Alxayawaan la yidhaahdo, uu kaga hadlayo kitaab mujaladaada oo uu kaga hadlayo xayawaanaad mid walba uu ku faahfaahinayo. Markuu baabu sabca Xayaat Alxayawaan la yidhaahdo Uu kaga hadlayo kitaab mujalladaada oo uu kaga hadlayo xayawaanaad, mid walba uu ku faahfaahinayo. Markuu baabu sabca uu soo gaadhay, waxa uu sabc waxa loogu bixiyey, wuxuu ku dhashaa 7 ku dhalay oo uurka 7 ka badan kuma sugnaado, 7 ku dhasha, wuxuuna ku qaangaaraa 7 bilood waa ku dhashaa, 7 sanana waa ku qaangaaraa, oo bimacnaa wuxuu galmoodaa oo wax dhalaa hadduu 7 sano gaaro. Ka hor waxba ma dhalo, waxna uma galmoodo. Toddobooyinkaas ayaa waxa weeye loogu bixiyey inuu waxa weeye sabuc yahay. Waxaynu tilmaamayna xadiiskii Cali, taxriimuha atakbiir wa taxliiluha altasliim. Allahu akbar haddii salaada lagu xidhanayo oo qofka waxyaalo badani muxaram kaga noqonaye, maxay waxaasi xalaal ugu noqonaya? Tasliimta ay xalaal ugu noqonaya. Waana sida jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan, salaamu nafsigu inuu yahay waxa salaada lagaga baxay, rukni arkaanta salaada ka mida inuu yahay jumhuuru ahlilcilmi baa qaba. Xanafiyadu laakiin waxay leeyihin salaada wax kastoo lagaga baxa intii kale haddii lala yimi waa bannaan tahay bay yidhaha. Oo atixiyaadkii ugu dambeeyey haddii uu dhammay oo waxa weeye dabaylu xaggiisa dambe ay ka timaado ama uu ogaan iskaga keeno, salaaddii waa ka baxay, salaadiisii waa ka baxay, waayo weysadii baa ka salaadiisii waa ka baxay, waayo weysadii baa ka burtay, salaadiina waa dhammaatay. Wax allaala wuxuu doono kaga baxay, uu iska istaagaya hadduu doono uu iska istaagay. Waxay sheegaan qisay sheegaan kutubu taariikh oo waxay yidhahdeen nin madaxa ayaa la isku qabtay, ma Shaafici baa laga dhigaya mise Xanafi? Madaahibtu waa kii tartamayey ilaa madaxda iyo siyaasaddii bay la gashay, oo ninkii madaxweynaha haddii de madhab uu qaato madhabtaasuu socodsiinaya, kutubteeduu daabacay, culimadeeduu biirinaya, masaalix badan baa ka soo baxaysa, madhabtii waa xoogeysanaysa. Dabeedna shiikhii waxa uu yidhi, waxaan doonayaa labada madhabood labada shiikha ugu cilmiga badan in laii keeno. Dabeedna shiikh walba waxaa la doonaya inuu madhabtiisa uu dacaayad ama xayeysiin u sameeyo. Waxaa la keenay Shaafici iyo Xanafi baa la keenay, sheikh Shaaficiya iyo sheikh Xanafi. Shaaficigii baa waxa uu salaada annagu aanu tukanno iyo salaada Xanafiyadu ay tukadaan ayaan idin kala sheegaya, adigu kala dooro labadaas salaadood. Wuxuu soo qaaday nabi, waa timir la siiyey uu ku weysay, weysadii wuxuu ka dhigtay nabiid buu ka dhigtay. Arkaan badan iyo afcaal badan oo Xanafiyadu ay culimada ku khilaafsan yihiinna waa ka tegey oo lama iman, faatixadii uu ka tegey, afcaal badan oo kalena waa ka tegey, sunayaal badanna waa ka tegey, rafculyadaynkii baa ka mid iyo wixii lamid. Atixiyaadkii ugu dambaysayna wuxuu kaga baxay riix buu kaga baxay, dabeel buu kaga baxay. Dabeedna uu yidhi, alla ila madhabtan wuxuu taayada aan ku tus. Dabeedna kii Shaaficiyada oo welibana sunnayaal badan uu la yimi oo u wanaajiyey ilaa sunnayaashii uu la yimi ayuu tukaday. Kadibna wuxuu ku qanciyey ninkii imaamka ahaa inuu qaato madhabta waxa weeye Shaaficiyada. Walow bacdu ahlicilmi ay naqdiyaan oo yidhaahdaan nin ahlulcilmiga waxa weeye lagu tuhmi maayo salaad noocaasa inuu waxa weeye tukado oo waxa weeye qaabkaa uu u tukado, mid loo filayo maaha nin ahlulcilmi. Wa kaana yakhtimu salaata bitasliim. Salaada in lagu khatimo salaamu nafsi waa mid waajiba, oo salaada waxaa lagaga baxaa tasliim baa lagaga baxaa. Waan Cabdillahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigu waxa uu ah, kaana wuxuu ahaa yarfacu mid kor u qaada yadayhi labadiisa qacmood xadwa mankibayhi labadiisa garab meesha la siman. Ida iftataxa asalaa, salaada haddii uu furfurto oo bimacnaa uu galo. Wa idaa kabara, wuxuu qacmaha kor u taagayey haddii uu takbiirsado lirukuuci rukuucda. Wa idaa rafaca ra'sahu, Madaxiisa hadduu kor uga qaado min arukuuci, rukuucdana rafacahumaa, kor buu u qaadayay, kadalika sidaas oo kale. Yani waidaa kabara waa jumla cusub. Idaa kabara lilrukuuci wa idaa rafaca ra'sahu rafacahumaa kadalik, sidaas si leeg ayuu waxa weye qacma liman xamidahu, ciddii ammaantay. Rabbana, ay yaa rabbana, Rabbigayow, atacnaaka, waanu ku ateecan, walaka alxamdu, mahadna waa kuu sugnaatay. Sidaasuu nabigu odhanay. Wa kaana waa aha laa yafcalu dalika, taa mid aan samayn, fi sujuudi, sujuudda mid aan ku samayn ayuu ah. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa sunno sunnayaasha salaada ka mida. Sunnadaasina waxay tahay rafcu lyadayn fii axwaali maksuus, qacmaha in kor loo taago xaalada cayiman oo salaada ka mida. Xaaladaha waxaa kow ka ah salaada haddii la xidhanayo oo takbiiratulixraam lala imanayo, qacmaha in kor loo taago sunnayaasha ayay ka mid tahay. Culimaduna waa isku waafaqeen inay sunno tahay. Waa xaaladda keliya ee la isku waafaqay culimadoo dhan inay sunno tahay. Qacmaha in kor loo taago sunnayaasha ayay ka mid tahay. Culimaduna waa isku waafaqeen inay sunno tahay. Waa xaaladda keliya ee la isku waafaqay culimadoo dhan inay sunno tahay. Bacdu salaf baa laga soo naqliyey inay waajib tahay, laakiin waa qowl daciifay. Culimadu waxay isku waafaqeen inay sunno tahay. Waxaa laynoo sheegay halka la gaarsiinayo qacmaha. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa xadwa mankibay, qacmaha kor baa loo qaadayaa ilaa waxa weeye meesha la siman labada garab, oo ah sidaa in la yidhaahdo labada garab baa lala simay, waana sida Imaamu Shaafici uu waxa weeye dooranay. Axaadiis kalena waxaa ku timi xiyaala udunay, labadiisa dhagood meel la siman, sidaana bacdu ahlicilmi baa doorta. Maaha macnaheedu in sidaa la odhanayo, laakiin meesha la siman oo muqaabilkeeda ah, xadwa udunay ama xiyaala udunayna iyaduna waa sugan. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen tanna mar buu la imanayaa, tanna xilli buu la imanaya, oo labadaba waa ku camalfalaya maadaama axaadiisteedu ay saxiix tahay. Culimo kalena waxay yidhaahdeen maya, labaduba waa isu tegayaan oo labaduba waa lagu camalfalaya, oo hal mar baa labadaba la kulminaya, oo faraha caaradoodana cidiyaha meesha la simanna dhagaha ayaa la gaarsiinaya, gacanta inteeda hoosena garabka ayaa lala simay, waa lagu dhexdhexaadsanaya, oo bimacnaa faraha afkooduna dhagaha hoostooda ayay la siman yihin, garabkana waxa la siman kafka halkii ugu dambeysay. Xadwa mankibayna inta hoose ayaa la siman. Bacdu ahlicilmina sidaasay ku jamciyeen, sidii lagu socdaaba waa mid bannaan in axyaanan halkaa lagu joojiyo hoos loo dhigo, ama kor in loo qaado oo dhagaha lala simo, ama in waxa weeye labadaba la jamciyo, intuba waa mid bannaan. Kaasi waa qaabkii qacmaha loo taagay. Meelaha la taagayo waxaynu tilmaannay xilliga salaada la xidhanayo waa laysku waafaqsanya. Taasi waa mas'alo. Masalada labaad, haddii la rukuucayo iyadana waa lala imanaya oo qacmihiiba kor loo taagay. Haddii la odhanayo samica Allahu liman xamida, iyaduna waa xaalad saddexaad. Ibnu Cumar waxa uu walaa yafcalu dalika fi sujuud. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ficilka noocaasa ama sunnaha noocaas hadduu sujuudayo ama uu ka soo kacayo lama imanayo. Ibnu Cumar waxa uu walaa yafcalu dalika fi sujuud. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ficilka noocaasa ama sunnaha noocaas hadduu sujuudayo ama uu ka soo kacayo lama imanayn sunnada noocaas. Riwaayo Nisaa'i ku sugan ayaa tilmaamaysa, xadiis Nasaa'i ku sugan ayaa tilmaamaya nabigu hadduu sujuudayo ama uu ka soo kacayo qacmaha inuu kor u qaadayo. Sidaana bacdu salaf baa ku tegey, laakiin xadiidka noocaasa waa la daciifiyey, oo xadiidkan saxiixa ah ee saxiixaynka ku sugan iyo axaadiista kale lamida sida xadiidkii Malik ibn Alxuwayri may tilmaamin sujuudda nabigu inuu qacmaha kor u qaadayo. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamay saddexdaa xaalo ayuu inoo tilmaamay. Saddexdaa xaalo Imaamu Shaafici ayaa ku tegey iyo Imaamu Axmed Ibnu Xambal ayaa ku tegey, oo waa la isku waafaqsan yahay Oo xaaladda salaada la xidhanayo iyadu waa muttafaq bayna ahli ilcilmi, laakiin rukuucda iyo samica allahu liman xamida labadaa xaalo waxaa ku sugan khilaaf baa ku sugan. Abu Xaniifa waa diiday, Imaamu Maaligna qowlkiisu waa isku khilaafay, Imaamu Shaafici iyo Axmed ibnu Xanbalna sida axaadiistani ay u sugtay saxiixa ah ayay u sugeen oo waxa weeye waa ku camal faleen. Imaamu Bukhaarina waa ka kitaabkan uu ka alifay oo uu bixiyey rafcu lyadayni fi salaa, qacmaha kor in loo qaado salaada dhexdeeda. Xaalad afraad ayaa waxa weeye iyaduna sugan oo waxa weeye saxiixa ku sugan, Bukhaari ku sugan. Xaaladaasina waxay tahay xadiidkan Ibni Cumar shiikhu ma sheegin, riwaayo ka mida ayaa waxa uu leeyay: waidaa qaama min alrakcatayni rafaca yadayhi kadalika. Nebigu atixiyaadka dhexe haddii uu ka kacana qacmaha ayuu nabigu kor u taagay. Taasina waa saxiixu. Xaaladaasna Imaamu Shaafici ma sheegin, sidaa awgeed madhabta Shaaficiyadu ma sheegaan, laakiin xadiiskeedu waa saxiix oo waxa weeye Bukhaari ayuu ku sugan yahay, waana riwaayo saxiixa oo xadiiskan Ibni Cumar uu leeyahay. Idan xaaladaasina iyaduna waa sunna. Inta xaalay ku noqonaysa afar xaalay ku noqon. Waa haddii salaada la xidhanayo, haddii la rukuucayo samica allahu liman xamida, haddii laga kacayo atixiyaadka dhexe laga kacayo. Intaa xaalada qacmaha kor baa loo taagayaa. Intaa wixii ka badanina waxa weeye ma sugna, oo waxa sunno ah qacmaha inaan kor loo taagin ayaa sunno ah. Maantana intaasaynu ku joojinayna, wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbi. Samica allahu liman xamida, marka qacmaha sidaa la yidhaahdo halkeedaa la geynaya qacmihi? Miyaa la sii geynaya mise waxa weeye waa la isku qabanaya sidii aynu taagnayn oo kale? Waa masale khilaafiya oo axaadiistu ay isku khilaafsan tahay, markaynu ka hadlay insha allahu tacaala. Wallahu aclam. Salaada sunnaha ah ma lagula imanaya ducaa istiftaax? Waa lagula imanaya, ha, waa lagula imanaya. Su'aalaha kale habeen dambe.